أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الصلاة بان كتشرا وحان سو قارنay باب قدر القراءة في صلاة الظهر والعصر. قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الظهر والعصر بالسماء والطارق والسماء ذات البروج ونحوهما من الصور. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qiraa'adii uu salaada ku akrinayay marna waa dheereeyey, mar dhexdhexaad bay ahayd, mar maaragtay waa gaabiyey. Marka halkan wuxuu hadda inooga sheegayaa duhurka iyo casarka oynu qayb ka mida soo marnay inuu nabigu akhriyey duhurka iyo casarkii uu ku akhriyey bisamaai wataariq iyo wasamaai daat alburuuj inuu ku akhriyey labada ragcadoodii hore inuu labadaa ku kala akhriyey iyo wixii lamida qiyaaskaas oo kaleeto inuu ku akrin jiray. Marka waxaa la yihahdaa waa waxaa weeyaan awsaad lmufasal, markaas awsaad lmufasal bay noqonayaan, qisaar kuma noqonayaan. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucba can Simaak samica Jaabir ibni Samurata ayuu maqlay, qaala isagoo leh: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam idaa adxadat ishamsu, qoraxdu haddii ay leexato oo xagga maaragtay mashriq iyo xagga maqrib ay u leexato, sallaa aduhra, duhurka ayuu tukanhayey. Markii ay qoraxdu wareegato oo ay macnaha xagga geeskan kada ay u badato, marka ayuu tukan jiray duhurka. Wa qara' wuxuuna akrin jiray binaxwi min walleyli idaa yaksha iyo suuradaha lamidka ah, waleyli idaa yaksha iyo suuradaha lamidka ah ayuu akrin jiray. Walcasri, casrkana kadalika sidaasoo kaleeto ayuu akrin jiray waleyl iyo maaragtay suuradaha lala eg oo kaleeto. Wasalawaatu, salaaduhuna kulluha kadalika sidaan bay ahaayeen, ilaa subxa, subaxa mooye, oo fa inahu kaana wuxuu ahaa yutiiluhaa kii dheereeya. Salaada subaxa ah waa dheerayn jiray. Amaa salaadaha kale qiyaaskaas waleyl iyo maaragtay in suuradaha ka agadhadhow ee qiyaaskooda oo kaleeto ah ayuu ku akrin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadathana Maxamed bn Ciisa, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Muctamir bn Sulaymaan wayaziid bna Haaruun wahushaym bna Sulaymaan altaymi can Umayata can Abi Majlis can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam sajada, waa sujuuday nabigu fii salaati duhri, salaad duhur ayuu sujuuday, sujuudu tilaawa ayuu sujuuday. Uma qaama, waa istaagay oo sujuud tilaawibu ka soo toosay. Farakaca, waa rukuucay, isagoo oon wax kale ku darin ayuu rukuucay. Fara'aynaa, waxaanu aragnay annahu nabigu qara'a inuu akhriyey Tanziil asajda, suuraddaas inuu akhriyey baanu u aragnay oonu u qaadanay, suuraddu ku sujuuday taas ahayd. Qaala Ibnu Ciisa wuxuu yihi: lam yadkur, muusan sheegin Umayata Umaya axadun, axadna muusan sheegin ilaa Macmaru, ilaa Muctamir, ninkaa Muctamir mooye qof kale ma uusan sheegin. Marka xadiiskan waa daciif baan dhahnay. Marka yani wuxuuna daliil u noqonayaa haddii ay dhacdo inuu salaada duhurko, yani salaada qofku intuu sujuud la yimaado sujuudu tilaawa isaga oon qiraa'o kale aan la imaanin inuu sujuudi karo, taas bay muxuu ahaa daliilkeedii ayuu noqonayaa. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaarith can Muusa bni Salim qaala xadathana Cabdullaahi bna Cubaydillaahi qaala wuxuu uhi: dakhaltu, waxaan soo galay calaa Ibni Cabaasin fii shabaabin maca shabaabin, macnaha dakhaltu waxaan usoo galay calaa Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas baan usoo galay fii shabaabin maca shabaab oo min Bani Haashim, reer Bani Haashim ka tirsan, wiilashaas oo reer Bani Haashim wada ah kulligood. Faqulnaa, waxaanu nini lishaabin, shaab oo mina annaga naga mid ah, sal, waxaad weydiisaa Ibna Cabaas, Ibna Cabaas waxaad warsataa, akaana rasuulullahi ma aha sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma aha yaqra'u kii akhriya fi duhri waalcasri, salaada duhur iyo casrka waxaan suurada yani faatixada ahayn ma akrin jiray? Faqala wuxu uhi: laa laa, ma uusan akrin jirin. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: lacalahu kaana yaqra'u fii nafsihi, waxaa laga yaabaa inuu nabigu nafsad ahaantiisa uu u akhrisan jirayoo usan dadka maqasheenin.
Faqaala wuxuu ihi khamshan, xangaruufasha ha kuu sugnaato, xangaruufasha ha kuu sugnaato, ama khamshan weji mudux ha kuu sugnaado, waa habaar. Haadihi tan aad i weydiisay su-aashan dambe sharun min aluulaa, tii hore iyadaa ka shar badanoo ka liidata waaye. Marka khamshanku waxay la mid tahay sida muxuu ahaa jadcan oo kaleeto iyo tacnan oo kaleeto, salban oo kaleeto. Yani kelimo waxaa weeye yani habaar ah, kelimo habaar ah weye. Oo qof haddii aad leedahay dhagaha Allah ku gooyo, jadcan bay dhihi jireen, tacnanna way dhihi jireen. Qofka Allah ku dura markay leeyihiinoo maarata lagu turuq, Soomaalida waa kay tirahdo maarata markay ruux habaar hayaan. Waxaa kaloo la mid tahay maarata salban oo kale. Marka sidaas oo kale yaa kelimo habaar ah weeye oo uu Ibnu Cabaas ku habaarayo wiilkan, yani macnaheeduna uu yahay wejigu ha ku mudxo ama haku xangaruufto, maarata xangaruufasho wejiga ha kaaga dhacdo, habaar waay. Haadihi tani sharun waxay ka shar badan tahay min aluulaa, tii hore ka shar badan tahay. Yani eryadii waxay la mid tahay xalqa iyo taribad yadaaka iyo eryadaas, yani habaarka loola jee asal ahaan habaar u ah, laakiin aan habaar loola jeedin oo kale. Kaana wuxuu ahaa nabigu cabdan addoon ma'muuran oo la faray, addoon ma'muur ah ayuu ahaa. Hadduu addoon ma'muura ahaana ballaga waa gaadhsiiyey maa ursila bihi, wixii lala soo diray waa gaadhsiiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo bimacnaa haddii la akrinhayo salaadaha duhurka, haddii wax aan qur-aanka ahayn, aan faatixada ahayn aan la akrinhayo, dadku u sheegi lahaa weeye oo waa gaadhsiiyey. Marka haddii uusan wax kale akrinin waa inaan la farin markaas oo maarata meeshaan wax laga farin. Marka Ibn Cabaas meeshantada muxuu ahaa saddex riwaaya laga soo wariyey. Riwaaya waa tan oo diidada ah inaan duhurka iyo casarka uusan waxba ku akrin jirin nabigu, waa riwaaya inuu ku diidan yahay. Tan hadda inaga dambaysa inoo soo socotana wuu ka shakiyey, markii la weydiiyey shaki buu muujiyey oo muxuu yihi ma garanhaya buuri. Tu kale oy soo saareen Ibnulmundir iyo Taxaawi iyo keyrkoodba ay soo saareenna wuu ku sugay oo inuu maaragtay duhurka iyo casrka wax la akrin jiray ayuu sugnay. Marka saddexdaas ayaa ka sugnaatay, laba kitaabkeena inoo dhigay, midka kalena Ibnulmundir iyo Taxaawi iyo keyrkoodba way soo saareen oo maaragtay inuu sugay inuu duhurka nabigu wax ku akrin jiray iyo casarka uu akrin jiray ayuu ku sugay maaragtay. Marka taas waa diidadii hore ee midii hore uu diiday ayaa hadda ku jiraa waay. Kaana cabdan ma'muuran buu ahaa nabiga, adoon la faray oo maaragtay ma'muura, ballaqa waana gaarsiiyey maa ursila bihi wixii lala diray. Wama khtasanaa ma uusan ugu gaar yeelin haddaana reer Bani Haashim duuna annaasi dadka wax maaragtay ka gaar ah bishayin shay laguma gaar yeelin ilaa bihalaati khisaalin, saddex arrimood mooye wax kale oo nabigu uu nagu gaar yeelay ma jirto, laakiin saddex arrimood buu nagu gaar yeelay, saasuu leeyahay. Amaranaa wuxuuna amray nabigu sala allahu calayh wasalam an nusbiqa alwuduu'a, weysada inaan kaamil yeelo. Isbaaqa yani saddex saddex way noqon kartaa, yani dalkigana way noqon kartaa, gacanta intii waajibka ahayd muxuu aha si fiican loo wada gaarsiiyo, in la dhaafiyo oo ilaa cududka lasoo dhaqana isbaaqu wuu noqon karaa maarata. An nusbiqa alwuduu'a, weysada inaan maaragtay dhammaystirra waana amray nabigu. Wa anlaa na'kula asadaqata, sadaqada inaanaan cuninna nabigu waana amray sala allahu calayh wasalam. Wa anlaa nunziya, inaanaan boodsiinin alximaara dameerka cala alfarasi, faras inaanaan boodsiinin. Oo dameer haddii faras la boodsiiyo muxuu dhali? Baqal buu dhali. Baqalna faras oo kaleeta ma aha, farasna baqal oo kale ma aha. Marka arrintaa haddii la caadaysto oo waxay noqonaysaa inuu fardihii dabar go'o. Baqalkuna faras ma ahe, dameerka unbu dameerka oo kale un waayo. Fardahana xilligaa isagaa waxay ahaayeen yani gaadiidka jira maaragtay gaar ahaan xagga jihaadka oo kaleeto, kariga iyo fariga iyo ciidanka gurmadkiisa iyo maaragtay weerarka iyo wax walbaba muxuu ahaa baalka loo isticmaalayay buu ahaa. Marka haddii ay dhacdo in maaragtay dameerka la boodsiiyo faraska oo uu baqal dhalo, waxaa dhici lahayd meesha inay dabar go'o farasku uu yaraado. Marka taana nabigu waa naga reeb uri sala allahu calayh wasalam. Marka labadan saddexna arrimood, arrin unbaa maaragtay Bani Haashimka ku gaar ah oo ah anlaa na'kula asadaqata, taas maaragtay waa ma'muur bay ku yihiin oo sadaqada inayna cunin xaaraan bay ka tahay sadaqada cunitaankeeda. Amaa labadan kale waa lala wadaagsadaa oo dadka si isku si unbaa loo amray oo wax iyaga gaar ku ah ma ay ahay isbaaqa iyo maaragtay inaan dameerka la boodsiinin, faraska la boodsiinin. Culimadu waxay leeyihiin waxaa dhici karta in iyaga in ka badan inta dadka la faray la amrayo waajib ay ku tahay iyaga in lagu waajibiyey isbaaqa, in lagu waajibiyey dameerka inay boodsiiyaan maaragtay inayna boodsiinin faraska lagu waajibiyey.
Noocaa way noqon kartaa bay dhaheen, waa suurtagal. Amaa sida kale waa loo siman yahay isbaaqi iyo yani nahyiga laga reebay dameerka aan la boodsin faraska waa lala qabaayo, ummadda kale ayaa la qabta. Waxay kaloo la mid noqon kartaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa waxaa mar la weydiiyey, wax nabigu idinku gaar yeelay ma jira aslanba? Markaasuu wuxuu yidhi maya, ilaa fahman yucdiihi allaahu axadan, qof Ilaahay fahm uu siiyey. Oo taas qof walba Ilaahay ama reer Bani Haashim ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, fahmiga uu diinta fahmaayo Ilahay qofku doonu siin karaa, Bani Haashim iyo keyrkiiba. Iyo ilaa maa fi hadihi saxiifati, waraaqdan waxa ku qoran mooye. Waraaqdana waxaa ku qoraa diyaadka iyo umuura maarata axkaamta ku saabsan, gaar ahaan axkaamta diyaadka ku saabsan ayaa warqadaana ku qoraa, waxayna ku jirtay jeebka seeftiisa. Marka sidaas oo kaleeto labadaasuna midkoodna reer Bani Haashim gaar kumayna ahayn, oo fahmigana gaar kuma aho, ninka doono Ilahay siin karaa. Waraaqda wixii ku qoran diyaadka ah, diyaadkana dadka muslimiinta oo dhan bay maaragtay yay udhaxaysaa, wixii wax dila maaragtay iyo si ay marka ku kala qaadanayaan. Marka taasoo kale la mid tahay oo yani umuurtana gaar naguma aha ee waana lala wadaagsadaa waayo. Saas taasoo kalena way la mid noqon kartaa. Calaa kulli xaal yani ibn yani kelimadan maaragtay inaanaan maaragtay isbaaqa iyo yani anlaa nunziha alximaara cala alfarasi maaragtay wax iyaga gaar ku ah ma aha, mayna ma ahayn ee dadku waa la wadaagsadaa. Qala xadaثna Ziyaad bn Ayub qala xadaثna Hushaym qala akhbarana Xusayn can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi laa adri, ma ogi, akaana rasuul llahi, rasuulka ilahi ma wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akriya fi duhri waalcasri am la? Qaala yani waa la weydiiyey can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi laa adri, ma ogi, akaana rasuul llahi, rasuulka ilaahay inuu ahaa sala allahu alay wasalam yaqra'u kii akriya fi duhri waalcasri, casarka iyo duhurka inuu wax ku akrin jiray ma yani ma ogeyn, ma garanhaya buuri, am la, iyo inuusan ku akrin jirin, inuu ku akrin jiray iyo inuusan ku akrin jirin ma garanhayo, waa ka shakay taas. Taa kalena waa mid aan sheegnay, Ibnulmundir iyo ay warinhayaan Taxaawi. Marka saddexdaa riwaaye ayaa ka sugnaatay maaragtay midda shakiga ah iyo middaa diidada ah iyo middaa uu ku sugay. Baabu qadri alqiraa'ati fi lmagribi, wuxuu u baab yahay maqribka suuradaha lagu akrinhayo, maqribka suuradaha lagu akrinhayo ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Ibni Cabaasin can Ibni Cabaas ana Uma Alfadl, Fadli hooyadii oo Cabdullaahi bn Cabaasna hooyadii ah, bint Alxaaris, samicatu way maqashay, Ibn Cabaas bay ka maqashay, Cabdullahi bay waxay ka maqashay wahuwa yaqra'u akrinhaya waalmursalaati curfan, suuraddaa isagoo akrinhaya ayay maqashay. Faqaalat waxay tihi yaa bunayi, wiilkaygiiow, laqad dakartanii, waxaad ixasuusisay biqiraa'atika, akrintaada, haadihi suurata, suuraddan aad akrinaysa waxaad iga xusuusisay, inahaa la aakhiru maa samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd wixii aan ka maqla akrintiisa rasuulka Ilaahay oo yaqra'uhaa akrinhaya bihaa, yaqra'u akrinaya bihaa suuraddan fi lmaqribi, salaada maqribka ku akrinaya. Nabiga Ilaahay yani wixii aan ka maqlo isaga oo la jahrahaya salaad jahriye ah, wixii isagoo akrinaya wixii ugu dambeeyey aan maqlo ayay ahayd. Marka yani in walmursalaad salaada maqribka lagu tukado, hal ragcad weliba lagu tukado, ayay yani xadiidkan yuu daliil u yahay. Weliba yani waxyaalihii ugu dambeeyey ee nabiga ka maqashay ee aakhir yani aakhir cumrigiisii iyo ayaamihii uu maaragtay dhiman doono agteeda inay ka maqashay xilligaas. Marka waa lagu akrin karaa walmursalaad oo kaleeto, waa suuradaha lagu akrin karo. Waa inoo iman doona kuwa kale ka dheer dheer. Qala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Ibni Shihaabin can Moxamed bni Jubayr ibni Mudcim can abiihi anahu qaala samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaqra'u akrinaya bituuri fi lmaqribi, salaada maqribka isagoo ku akrinhaya bituur. Tuurna waxay ka mid tahay yani mutawalaat lmufasal, suuradaha mufasalka ah oo ka soo bilaabanhaya Qaaf ama ka soo bilaabanhaya Xujuraat, kuwa ku dheer dheer bay ku jirtaa. Markaas kuwa dheer dheer ayay ku jirtaa ee maarata mufasalka ka mid a. Marka nabigu wuxuu ku akriyey watuur buu maqribka ku akriyey. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Cabdirazaq can Ibni Jurayjin qaala xadathanii Ibn Abi Mulayka can Curwata bni Zubayr can Marwan ibn Alxakam qaala wuxuu uhi qaala lii Zayd ibna Thaabit baa wuxuu yidhi maa laka taqra'u fi lmagribi biqisaari lmufasal, suuradaha mufasalkaa qisaartooda maxaad oogu akrinaysaa, maxaad oogu akrinaysaa?
Qisaar mufasal maxaad ugu akrinaysaa kugu dhacay buuri. Waqad ra'aytu aan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaqra'u isagoo akrinaya fi lmaqribi salaada maqribka bituulaa atuulayayni, labada dheer dheerta sii dheer isagoo ku akrinaya aan maqlay. Labada suurada dheerdheerta sii dheer, bituulaa atuulayayni, labada suurada dheerdheerta sii dheer isagoo ku akrinaya aan maqlay. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan ihi wamaa tuula tuulayayni, muxuu yahay macnahaas tuula tuulayayni macnaheeda maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu ihi alacraaf, acraaf weeye, walukhraa midda kalena alancaamu, ancaam weeye. Mid waxaa weeyaan acraaf, ta kalena waxaa weeyaan ancaam, saasuu yihi maarata. Marka acraaf iyada waa la isku waafaqsan yahay, ama midda kale ee dambaysa suuradda kale ma ancaamba ma maa'ida, saddex qowl baa ku jira. Qowlka ugu raajixsanna waxaa weeyaan ancaam inay tahay, inay ancaam tahay baa qowlka ugu raajixsanna uu yahay. Qaala wuxu uhi wasa'altu waxaan weydiiyey ana anigu ibna abi mulayka, ibna abi mulaykaan warsaday. Faqaala lii wuxuu ii yidhi min qibali nafsihi, isagoon cidna u tiirinin, almaa'idatu waalacraaf weeyaan, maa'idiya acraaf weeyaan, tuula tuulayayni, labadaas weeyaan, tuula tuulayayni waxaa looga jeedaa acraaf iyo maa'ide, saas yidhi maarata. Marka Bukhaarina waa wariyey xadiiska isagoo mukhtasara. Baabu man rawaa altakfiifa fiiha, salaada maqribka oo la fudaydiyey, oo hadda waxaynu soo akrinay walmursalaad iyo isagoo watuur lagu tukinhaye, suurado ka hooseeya oo ka yaryar isagoo oo lagu tukinhayo, taa ayaan maaragtay ayuu baab yahay waay. Xadiis maqduuca waaye kan hore. Qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثana Xamaadu qaala akhbarana Hishaam bn Curwa ana abaahu aabihiis ayaa kaana wuxuu ahaa, waa Curwe, yaqra'u kii akhriya fii salaati almaqribi, salaada maqrib, binaxwi maa taqra'uuna, waxaad akhridaan naxwigiis, oo muxuu yahay waxaas? Waalcaadiyaati iyo wanaxwiha min asuwar, suuradaha ah maarata walcaadiyaat iyo suuradaha la eg ayuu nabigu ku akrin jiray. Saaxiibata maqtuuc macnaheedu waxaa weeyaan yani nin taabici ah ayaa warku isku og yahay wey, waa war taabici, nin taabica warkiis weeye, ma aha nin saxaabiga warkiisa oo mawquufa ma aha. Sideedaba mawquuf haddaad maqasho waxaa weeyaan waa warka saxaabiga ku eg oo uusan u tiirinin nabiga. Maqduucna waxaa weeya ninka taabiciga ah warka ku jooga ee isaga un ku ega, isagu uu yidhi maqduuc baa yidhahdaa. Munqaic haddaad maqasho iyo inqiaacna waxaa weeyaan xagga sanadka dhexdiisa haddii wax ka maqan yihiin. Haddii qowlka waa maqtuuc lagu yidhahdo, waxaa lagu yidhi nin taabici ah warkiis weeye, ay lagu yidhahdo macnaheeda saas weeye. Marka saas saxiix maqduuca buu leeyahay maarata, oo yani waxa ninkan kada ah muxuu ahaa Curwa war ku eg waaye. Walcaadiyaati iyo wanaxwiha min asuwar. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi haadaa kan oo walcaadiyaat oo la akhriyo ah yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa ana daaka midkaa isaga ah oo ah watuur iyo walmursalaad oo kaleeto akhrintooda mansuuqun inuu yahay, ay walcaadiyaat iyo wixii lamida la eg ay naasikh yihiin, suuradaha dheerdheer akhrintoodana ay mansuuq tahay. Abu Daawud baa saa dhahaya, hada yadullu calaa ana daaka midkaas mansuukh inuu yahay. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi haadaa asaxu, taas ayaana saxnimo badan oo inuu maaragtay uu yahay mansuukh oo suuradaha yaryarka un hadda lagu tukanayo kuwa dheerdheer aan lagu tukanaynin, saas ayaa ah maaragtay saxiixa buu leeyahay maaragtay. Lakin arrinta waa lagaga daba tegey, waa lagu bushiyey. Waxaa la yidhi wax sanad ah umuusa samaynin iyo taariikh iyo yani qaabkii naskha loo mari jiray ma uusan maaragtay meesha ku sheegin. Marka arrintaa iyada ana maaragtay loogama garaabin ee waxaa la yidhi ma aha mansuuq ma aha, ee waxaa weeye waa maftuux, yani qiraa'ada haddii dheer la dheeraynhayo iyo haddii dhexdhexaad kuwa lagu akrinayo iyo haddii la gaagaabinhayo, mar kastaba yani mas-uuliyadda waxay saaran tahay imaamka, dadka uu maaragtay imaamka u yahay kolba sida ay yihiin xaaladooda uu u fiiriyo. Dadku haddii ay ogol yihiin macnaha in loo dheereeyo qiraa'adii oo saas ay rabaan waa loo dheerayn, haddii kale ictidaalka muctadilka suuradahaas dhexdhexaadka, haddii kale suuradaha gaagaaban buu ku tukanaya maarata. Marka waa inay bannaan tahay in suuradahaas maarata walcaadiyaat iyo suuradaha lamidka ah in lagu akrinayo. Kan kalena waa kanna waa daciif kale. Qaala xadathana Axmed ibn Saciid asarkhasiyu qaala xadathana Wahb ibn Jariir qaala xadathana abi qaala samictu Muxamed ibna Isxaaq yuxadiثu can Camr ibna Shucayb can abiihi can jaddihi anahu qaala wuxuu ihi ma min almufasal, mufasilka ka mid ma aha suuratun suurad ka mid ma aha sagiiratun oo yar walaa kabiiratun iyo mid weyn toona Ilaa waqad samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaumu nnaasa, dadka isagoo ugu imaam noqday, bihaa suuradda iyada fi salaati almaktuubati, salaada faradka ah. Wuxuu leeyahay salaad yani mufasalka ka mida ma jirto, tu gaaban oo yani gaaban oo yar iyo tu dheerba, ilaa waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo imaam ku noqday oo dadkii ku tukinaya ayaan arkay salaadaha faradka ah. Marka xadiidkana waa daciif, inay kuwli ay maarata lagu wada akrin karana waa arrin jirta wey. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin, kana waa daciif. Qaala xadathana abi qaala xadathana Quratu can الnazaal ibna Camaarata can Abi Cuthmaan annahdiyu anahu sallaa khalfa Ibna Mascuud buu ku tukaday almaqriba, maqribka ayuu Ibna Mascuud gadaashiisa ku tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyey Ibnu Mascuud biqul huwa allahu axadun ayuu akhriyey. Saasuu maaragtay biqul huwa allahu axadun inuu maaragtay uu ku tukaday, yuu ku tukiyey markaas. Markaa qul huwa allahu axadun yani akrinteedu tu mamnuuca ma aha ee waa lagu tukanhayaa, waa lagu tukanhayaa. Marka hadda yani xagga sanadka unbaa maarata dacfiga iyo ay ka imanaysaaye, yani qul huwa allahu axadun oo lagu tukadaa daciifa macnaheeda ma aha. Baabun alrajulu yuciidu suuratan waaxidatan fi rakcatayni. Wuxuu baab yahay yani qofkii oo tukanhaya suurad laba jeer ku soo celinaya ayuu u baab yahay. Qaala xadaثana Axmed ibn Saalix qaala xadaثana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru can ibni Abi Hilaalin can Mucaad bni Cabdillaahi Aljuhaniy ana rajula min Juhaynata akhbarahu anahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi subxi, salaada subax isagoo ku akrinaya idaa zulzilat alardu zilzaalaha, suuraddaas isagoo akrinaya fi ragcatayni, labadii ragcadoodba, kilayhima kiltayhima, labadii ragcadoodba isagoo ku akrinaya ayaan arkay. Falaa adrii, ma ogi, anasiya rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay miyuu halmaamay sala allahu alayh wasalam, am qara'a dalika camdan, mise kas buu u akriyey oo ulakac iyo libayaan aljawaaz miyuu u akriyey, ma garanayo buuhi. Marka mar haddii uu shakiyey ninkii maaragtay nabiga ka warinaya saxaabiga ahaa, waxaa la yidhi arrintaas oo kale markii ay dhacdo oo ninkan yani aan la hubin nabigu ma camdi buu arrinta u sameeyey mise nisyaan, waxaa la dhihi camdi buu nabigu u sameeyey oo maaragtay qasad buu u sameeyey nabigu, lianna ficilkiisa nabigu sala allahu alayh wasalam uswa waay, waa lagu dayanayaa. Amaa kelimadan ah muxuu ahaa nisyaanka laa asla lahu, yani wuu halmaamay oo kelima halmaan buu u yidhi in la go'aansadaayo taa ma dhacayso. Ee waxaa weeye nabiga ficilkiisa sala allahu alayh wasalam ayay uswadu tahay oo waa akhriyey nabigu labada suuradoodba, haddii uu ku akhriyey labadii ragcadood waa diyaar waaye. Oo markaa qofku haddii uu maaragtay hal suurad ku laba ceshado labadii ragcadood dhib ma laha waaye, nabigaa sameyey sala allahu alayh wasalam. Baabu lqiraa'ati fi lfajri, wuxuu baab yahay salaada fajarka maxaa lagu akrinaya ama qiyaaska lagu akhriyay muxuu yahay. Qaala xadathana Ibrahim ibna Muusa alraziyu qaala akhbarana Ciisa yacni ibna Yunus can Ismaaciil can Asbaq mawla Camr ibna Xurayth, mawla Camr ibna Xurayth, can Camr ibni Xurayth qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa abi aabbahay, qaala wuxuu ihi kaanii waaba anigoo asmacu maqlahaya sawta nabiyi, nabiga sawtkiisii inaan maqlahayaad moodaa oo dhagahayga uu ka sii qaylinhayo oo yaqra'u akrinhaya fii salaati alghadaati, salaada subax. Muxuu akrinayay? Falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari lkunnas, suuraddaas ida shams kuwirad, suuraddaa isagoo akrinhaya salaada subax ayaan maqlay buuhi. Weliba saan u maqlahayo codkiisii inaan hadda sii dhegaysanaya ayaad imoodaa buuhi. Baabu man taraka alqiraa'ata fi salaatihi bifaatixati alkitaabi. Baabu man taraka, qofkii ka tegey buu u baab yahay, alqiraa'ata, qiraa'adii faatixada la akriyo waay, fii salaatihi, salaadiisa uu ku akrinayo, bifaatixati alkitaab. Qofka ka tegay faatixada akrinteeda salaadiisa, qofkaa salaadiisu maxay tahay, xukumkeedu muxuu yahay, ma u ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Saas way, waa su'aal ahan. Qaala wuxuu uhi xadathana Abulwaliid, qaala xadathana Abulwaliid Altayaalisiyu qaala xadathana Hamaamu can Qataadata can Abi Nadr can Ibni Saciid qaala wuxuu yihi amaranaa umirnaa, waxaana la faray, an naqra'a, inaanu akrino, bifaatixati alkitaab wamaa tayasara, iyo wixii fududaada oo maaragtay noo fududaada. Waxaana la faray inaanu akrino faatixat lkitaab iyo wamaa tayasara. Marka culimada qaybbaa waxay ka qaateen faatixada keligeed inaan lagu tukanaynin, ayagoo daliishaday wamaa tayasara, faatixada lagu tukan, Suurad kalena waa lagu tukan, waa waajib. Say faatixadu waajib u tahay bay wamaa tayasara oo qayb kale oo qur-aan ka midana in lagu tukadayo ay waajib u tahay bay dhaheen maarata. Marka meeshan culimadu faatixada akrinteeda iyo akrin la-aanteeda ilaa dhowr madhab bay maaragtay yay u kala kaceen. Qolo waxay leeyihiin faatixada in la akriyaayo waajiba ma aha, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo ama munfarid ha noqdo, salaadu siriya ha ahaato yaynan ahaanin jahriya ha ahaato, yani ninka ma'muumku uhu inuu akriyaayo wax waajib ku ah maba jirtaba, iyo imaam iyo ma'muum toona, imaam iyo ma'muum toona. Maya, daliil bay haystaan, daliil bay haystaan oo daliilkay haystaan waxa weeye ilaahay qowlkiisa u yihi faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan baa ilaahay yidhi suurat Muzamil aayaddaas, iyo nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi iqra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Uu maarata salaada barahaya, iqra' maa tayasara musii salaatu miyuha, iqra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Marka saas waaye. Marka qoladaas daliilkaas haystaan oo saas halkaasay ka buskiciyeen. Qolada kale cagsigeed bay maarata, qolada labaad sidaa cagsigeed bay dheheen, oo waxay dheheen waxay salaadii faatixadii waxay waajib ku tahay qofka imaamka, munfaridka, ma'muumka, salaada siri ha ahaato jahri ha ahaato, salaadaasi waa waajib bay dheheen faatixada qofkii akhriyaayo maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay. Qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyeen.
Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan.
Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay, qolan xaggaasay ka buskiciyaan. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen maarata inuusan ka tegi qofna ka tegi karin ee qof walba waajib ku tahay qolan.